Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan jeclay, channelkii ku xiran, aad baa idin salaamaya. Oo walaashii Sacdi oodii la isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idinta wanaagsan. Waa rajeynaya inaan isku xiisan, idinkala ii xiisteen, anina sidoo kaleeta, maadaama ay ii aheedeen dhiirigeliyaashayda, wacyigeliyayaashayda, familigayga quruxda badan. Anina waa idin xiisay dabcan, idinkana sidoo kale. Waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabteen sida anigoo caafimaad qabo kaleeto, alxamdulilah. Almost 3 weeks aa ismoognahay. Wallaahi waxaa u maleeyaa waqti badan inaa ismoognahay. Actually waa jeclaa video inaa soo duuba, laakiin mashquul jeer darteeda usoo duubi waaye. Waan idinka raaligelinayaa, idinka mahadsan meel kastoo joogtiin. Waxaa idin leeyahay haliga raali noqdo. Waan ogahay gabdho badan inuu, maasha Allah, noo socday creamkeena beautyga oo yani qurxinta uga talagelinay dumarka, sida gabdhahayga, hooyooyinka, qof walba oo yani dumar ah oo jecel inuu isqurxiyo oo ugu talagelinay. Qurxintii noo socotay, maadaama Ramadaan uu soo dhow yahay, dhiirigelintii gabdhaha u sameynaya ee ahayd, dad waxaa jiro markii lasoo dhawaado ciidaha iyo waxyaalahaas oo kaleeta inay zaaid isku qurxiyaan jecel. Laakiin sidaa daraadeed anina waxaan jeclaaday waqti walbo gabadha inay isqurxin karto, waqti walbana ee nafsadeeda, maxaa dhihi jiray, ay jeclaan karto inay horumariso. Actually bishii hadda ku jirno kaleeta iyo waqtiga soo dhaafnay, waxaa rajeynaa viewskeena iyo subscribe-keena, maasha Allah, aada iyo aada usii kordhaye maalmahan. Saa ogtihiinba, viewskeena, subscribe-keena, maasha Allah, cirka kusii galayay. Taasna waa dhiirigelina idinka ii sameyseen, waa maxaa dhihi jiray, waa wacyigelina idinka ii sameyseen, waa maxaa dhihi jiray, mar walba commentiyadiina quruxda badan ee dhiirigelinta iisoo dartiin. Haddaa dabcan idinka dhiirigelin lahayn, aniga waxaa qabsan lahaa habayaatee ma jirto. Saa arkaysid de gabadhiina saddexdii wiig, labadii wiig idinka maqneed, gadaashiina makeup ay baratay. Yaa aligu soo tufayaa baasha dee hadday ii saxan tahe, yaa baasha hadday ii saxan tahe, haligu soo tufo, halii dhaho baasha waa heesaaya, halkaas kasii wad. Hadday wax qaldan yihiin, hadee hal ii sheego, waxaasaa kaa qaldan, iska sax halii dhaho. Waa ogahay dad macalimiin inay meesha igu xiran yihiin. Yaa anigana waxaa rabaa, insha Allah, YouTube-keena ma noqon doono cream bis inaa soo geliyo. Makeupka waxaa u baranayaa dartiina waaye inaa gabdhaha quruxda badan ee aanan joogin meelaha makeupka oo kaleeta lagu mariyo. Also adduunkii hadda uu tagay oo yaani waxaa waaye waxba lagama qaban karo. Adduun tagaan ku noolnahay oo meel kasto aa kee gabadha ee wax isqurxisa ee maanta ay ka heli karto, ay tegi karto, soo maaha? Soo marka waxaa rabaa gabdhaha quruxda badan, ani horta sida ani camal, dad waxaa jiro ani camal oo zaaid madax adag. Aniga haddaa keeni waayo TV ama inaan ka fiirsado ama taleefkii aan ka miirsado, walaahi hal xaba xataa inaan mariyo waa isku dayi waayo, because dadka waxaa ahay markay miraayadda hortaagan yihiin, inta markii loo soconaa intan u socdaa baanteen, because waa ku wareeraa miraayadda, mafahmino, wax ma ku marsaan qaani. So laakiin hadda alxamdulilah waa practical garanaya. Waxaan rabaa YouTube-keyga inaan kusoo kordhiyo makeup aada u qurux badan oo simple eh. Aniga ma jecli dee wax inta laga buuxiyo oo indhaha korkooda laga buuxiyo oo wax laga buuxiyo. Waxaa rabaa gabadha wax yariis markay banaanka aadayso dhaca isku siiso, wax yariis oo qurux badan oo indhaheeda. Waxaawaa eyebrowskeeda, eyebrowski midda kale only me ahaa dee waa idinka saxay, soo ma aragtaan? Waxaa waaye ani la is arki jiray, idinka ima arki jirin marka kaamarada soo hor istaago. Waxaasna waxaa la dhahaa only me baanteen. Soo marka eyebrowskina waa idinka soo saxay, maasha Allah. Sa arkaysiinbo, waxaa waaye inta yarta aa maqnaa waa soo faa'iiday, waanan yara mashquulay. Also aa jeclaa intan inka badan anoo full eh inaa imaado. Haddana waxaas dhahay Sacdiyo, intaan dhan ha ka maqnaan asxaabtaada. Dabcan waa idiin xiisay, inaa idinka maqnaadana wax wanaagsan ilama noqonin. Soo sidaa daraaddeed waxaa jeclaaday inaad idinka soo hormuuqdo. Waxaa rabaa marka maanta inaa idin discuss gareeyo ama idinkala sheekeysto waxaa kusoo kordhineyno iyo waxaa xiiseyneysiin iyo ani miihi dadka banaanka inta usoo baxaan vlogyada soo suubiyo. Saa ogtihiinba, YouTube-keeda vlog kuma jiro. Also banaan aan aado oo yani waqti iska soo qaato maalmahan also aan aadin. The last waxaa waaye one year dadkaas banaanka aad aadaya maanan ahayn, oo yani waxaa iska ahaa, waa dareemi kartiin, dadka qaar way ogyihiin, dadka qaarna ma ogo.
Waa iska yara cuslaan, fahanteen? Laakiin hadda waxaa waaye weli timekii aa banaan kutaa ku aada kusoo wareego maanan gaarin, waa yarnahay. So marka waxaa rabaa inaan ka discuss gareyno waxyaalaha jeceshihiin. Waxaa raba inaa soo geliyo, waxaa rabtiin idinka aa ka heshiin, waxaasoo dhan ay sheegtiinaa rabaa. Ani haddaa idinku bilaabo, ani horto aada waxaa u jeclaa maskiyada. Qofkii ila jecel waxaa rajeynaa inuu farta taagto. Second, waxaa jeclahay waxyaalaha oo beautyga, siba beauty waxaa jeclahay makeupka, aadaan u jeclahay. It's my favorite because gabar aanan jeclayn inay isqurxiso ma jirto. Ma marka qaarkood waxaa aadi kartaa events aadi kartaa, marka qaarkood waxaa aadi kartaa aroos aadi kartaa, also aanay reer aroos ahayn. Laakiin aad waxaa u jeclahay meelaha lagu nasto ama cafeteriada, meelahaas inaad tago oo yaani qof dadkayga ama familkayga ama ma jeclaani keliga inaan socdo ama sawjkayga aan waqti la qaato, aad baa u jeclahay. Second, waxaa kuusoo har that waxaa kuusoo hartay, waxaa kasoo hadalnay makeupkii iyo waxaa kusoo hadalnay maskiyaashii. Third, waxaa kuusoo hartay, horta yaan idinka dhexgelin. Second, waxaan rabaa meelaha makeupka originalka lagu gadanay inaan idinka dabageeyo. I don't know inaa ila taqaaniin. Dad waxaa jira oo aad iyo aad u jecel oona daneeyo. Ani Flema a ka gataa, haddaa kasiisiin Flema Two Rivers wuu ku yaalaa badana, kan Two Rivers aa ka gataa. Haddii meelaha kale uu ku yaalan, of course waa Google gareyn kartaa, dan meesha kuu dhawaa tagi kartaa, ma fahante? Siiba roosatooyinkooda aad iyo aadaan u jeclahay. Also midda hadda ii marsan tooda aysan ahayn, haddana aad baan u jeclahay roosatooyinkooda. Gabar yar waxaa ii joogto, waxaa waaye "I love you makeup" ma fahanteen? Ani camal waxaa lahaa qof walba wuxuu dhalaa, ma fahante? Yariisteyda aada u jeceshahay, soo lipstickstaa soo gado, waxaa waaye si meelaha u wareejinayso waa la waayaale ya. So marka daad aa rabaa inaan idinkaga hadlo, waxaa aada u jeclahay qurxinta guriga. Gurigana ma soo geli kari, mafahanteen? Aad waxaa u jeclaa inaan guriga qurxiyo, siiba jikada iyo fadhiga ligama soo mara iyo musqulaha inaa design gareeyo, quruxsado oo yani simple oo designing yaroo qurux badan oo indhaha u roon oo kaleeta u samaysta, aadaan u jeclahay. Musqusha actually dadka waa meesha keliya ah aan isku nadiifino oo maxaa waaye, waxaa waaye danaheena iyo privatekeena aan ku gudano. Meel qurux badanna qof aa jecleen ma jirto. Meesha danahaaga ama waxaaga ama hoolahaada ku qabsanaysid actually inay kuu qurux badnaadaan waaye. Second, waxaa kuusoo hartay sariirtaada jiifka ama qolkaaga jiifka. Third, waxaa kuusoo hartay jikada. Ani aada waxaa u jeclahay jikadayda inay clean ahaato, aanan koob meel saara maba arki karibo. Fourth, waxaa kusoo haray sitting roomka. Sittingkeyga waxaa jeclahay inaa simple design, wax full eh oo guriga dhan buuxinayo oo meel kasta ka dhalaalayo ma jecli, laakiin simple eh, daah simple eh, kuraas yaroo simple eh, roogii miiskoodii yarka ahaa, no wax kasta simple inay ku ahaadaan. Waxyaalaha jeclahay kamid tahay, ma fahanteen? So waxyaalaha simple simpleka iska jeclahay. Insha Allah inta aa rab jecel iyo inta aa ka heshabo iyo inta maxaa lii jira daneyneyso waxyaalaha kasoo hadloo dhan inay yani kala socdaan YouTube-keyga. Insha Allah ayagana waa soo dhaweynaya, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Also beautyga aan mas-uuliyadda saaray, because mar walba waxaa arkaa asxaabteeda markaa wax soo geliyo inaysan ka helin, laakiin beautyga markaa soo geliyo ee aad iyo aad yani viewskiisa ama waqti saacadihiisa ay u socdaan, subscribe badan ay nagu soo kordhayaan, aa share badan sameysiin, aadaan u arkaa. Laakiin saasay tahana nolosha waxay ku fiican tahay inaa dhinac walba laga fiiriyo. Sidoo kale dhiiragelinta, also ana dhiiragelin ku fiicneen, laakiin waxaa ahay at least oo isku dayaaya. Dhiiragelintana qofka waa inuu noloshiisa ka bilaabaa ko. Labo, waa inuu qof wax sharixi karaa oo dhihi karaa maanta dhibkaasaa ku hayso soomaha, okay, do this, do this, do this, inuu qofkaas dhihi karaa, qofka walaalkiisna uu ka faa'iidi karo. Actuallyna mar walbo qofka dhiirigelinta sameeya waa qof asiga noloshiisa ku soo yani soo dhiirageliyey ama horumar gaarsiiyey ama waxyaalo badan oo difficult noloshiisa ku ahaa oo u sacrifice gareeyey ama u dulqaatay oo kaleeta, wax noloshiisa dhibaayo u dulqaatay.
Hadaad waxaa sameyn karo dhiirigelinta qof had adag, qof, maxaa la dhihi jiray, dulqaad badan sameyn karo, qof, maxaa la dhihi jiray, caqabadaha qaarkood asaan aanan meel dhow ka fiirineynin ee waxa dhici doona hadhow uu gadaal ka fiirinayo oo dhihi kara: "Alelehe, maanta qofkaasaan hadduu sameeyo, beri maxuu la kulmi karaa? Wax caqabada ma kasoo gaari kartaa? Haddii, maxaa la dhihi jiray, oo tilaabadaas aa qaado, see wax noqon karaan?" Waxyaalo badanna meelo badan ka fiirisaa fiican. Islaak hadda markaa rabtid inoo kaleeta wax sameysid, waxaa markaa sameyneysid faa-iidii khasaaro way leeyihiin. Nolosha aa arkeysid faa-iida khasaaro way leedahay. Islaa gabara nin guursanayso kaleeta hadda, islaag adi markaa business sameysanaysid, ha kasoo qaadin tusaale, waxaa kasoo qaadataa gabaraa guursanayso. Gabadhaas markay guursato, nolol noocee ku noolaan kartaa? Because nolosha marka lais guursado, gurigii oo la wada imaado, gabadhii shalay dabeecadihii ninkan ay ku taqaanay meesha ma joogayaan, oo shalay waxaa waaye wax laysku qabsaday iyo wax laisweydiiyey maba jirinbo. See tahay? Waa fiicanahay, xaaladda ka waran? Maxaa cuntay? Maxaa cabtale laisweydiinaya. Taasna been ma ahan. Waxaa ku saartay gabadha waxay isleedahay: "Aleleh, maanta hadaa ninkan aad guursatiin, maxaa kala kulmi kartaa? Maxaa yani dabeecad noocuu yeelan karaa?" Asigana sidoo kaleeto. Dad iska kulul way jiraan oo haddana, maxaa la dhihi jira, ku fiican inay yani hadhow markay isku dhacdiin oo kaleeta haddana ku dhaha: "Sorry, qaladaa iga dhace, waa kaa raaligelinaya." Iyo dad aananba aqooninbo, apologize wax la dhaha aanan garanayninbo, oo wixii ayagu sameeyaan haddana ay kasii soconayaan. Waxaa kuusoo hartay gabadhii waxyaala badanna meel ka fiirinay. Hadday tahay gabar aqli badan, hadday tahay gabar rabto inay mustaqbal sameysato, hadday tahay gabadh isleeh maanta ha iska dumin reerkaaga, oo yaani maanta reerkaagii waxaa uga soo tagtay ninkaana jeceshaa dartiisa. Of course waa jeceshahay, laakiin qofka waxyaalo badana aa ku dooran kartaa. Qofkan inuu qof howlkar ah yahay, laba, qof diinla inuu yahay. I mean, qof kow mar horta diinta lagu xushaa. Laba, waxaa kuu saarta qofkan qof oo, maxaa la dhihi jiray, waalidkaaga iyo walaalahaaga u fiican ma yahay. Second, qofkan qof yani gurigiisa iyo caruurtiisii wixiisa jecel oo aan waxba ka hagraynin oo shaqeysana ma yahay? Qofka all that stuffs markuu kasoo baxo oo qof aada u fiican side kasta aa ka fiirisid uu yahay qofkaas qof fiican, alle qofkan intaas hadduu ku fiican yahay, iska daa, intaan uu iska bedeli doonaa. Laakiin haddaa weligaa iyo allaha ha sameynin qofkan marka ogtahe also dadkeena qaarkood hal mid a idinka tusaaya. Dad waxaa jiro markaa wanaag u suubisid aad bay ku jeclaanayaan, oo yani way ku xiriirinayaan, way ku rabaan, waxyaalo badan ay ku sameynayaan. Islaag marka qaarkood waxaa waaye 24 hours waxay jecel yihiin inay kula hadlaan. Maanta wax yar ma ka xanaajisay, xumaatadaadi dhan ay soo qufayaan. Qofkan saanu ahaan jiray, saanu ka dhici jiray, kanuu yeeli jiray. Waay aa marka hore horta u yeelanay? Waay marka hore noloshaada privateka qof aa uga aaminaysaa? Each and every one of you guys walaaluu leeyahay, eheluu leeyahay, qaraabuu leeyahay. Ani waxaan aaminsanahay wixii ka dheer hooyada macaan waxay dhashay sirtaadina ogaadaanbo aaday u foolxun tahay, because kuwa kula dhasheen maanta beri ceebtaada ma faafinayaan. Haddaad aad leedahay weak point ama aad leedahay meelaad ka daciifsan tahay ama meelaad ka jilacsan tahay, lagama yaabo inay noloshaada ama, maxaa dhihi jiray, afaarahaaga ay soo galaan, ama maanta waxay kaa sheegaanba ay qabaan. Ama gabara waxaa laga yaabaaba inay sawjkeeda maalinay ka xanaaqsanay darteeda ay saaxiibteeda uga sheekeyso. Beri markaa isdagaashin, maxay ku leedahay? Awalba nolol saanaa ku nooleed, nolol saan ka dhacay ku nooleed, hebelow ka yeele ku nooleed. Soo pointigayga wuxuu yahay, ma noqon kartaa qof, maxaa lihi jiray, maanta caqabad kastoo soo wajahdo oo noloshiisa ku save garayn karo? Ma noqon kartaa? Ujeedka hadalkayga waa kaas. Haddii ay jiraan gabdho qurux badan oo strong ah oo, maxaa la dhihi jira, meeshan iigu jiro, waxaa leeyahay soo dhawaada. Haddaad tihiin iga dabageeyeen, haddaad tihiin dadka farxadda dadka noloshooda kale ee ku saleysan tahay aad tahana, waxaan ku hayaa la talin fiican oo ku hayaa. Haddii aad tahay nooca ayada sameysato farxadeeda, wax kastoo laga sameystane ayadana kasii fiicdee, boqorad baa tahay. Waxaawaa adaaba u baahanba inaana dheeri, annagaaba u baahanba adi inaana dhiiragelisid.
Laakiin haddii aad tahay dadka farxadooda, yacni qof kasta moodkiisa uu qasi karo, qof kasta uu ka xanaajin karo, qof kasta oo maxaa dhihi jira maanta noloshiisa uu soo galo bedeli karo, dee waxaa u baahan tahay dhiirigelina u baahan tahay, ma fahantay? Soo marka insha Allah waxaasoo dhan aan maanta kasoo hadlay, videoga dhameyso, commentigaaga quruxda badan iisoo qor. Waana kaaga mahad celinaa sida wanaagsan aan mar walba iigu tixan tahay. Kasoo qayb kale channelkeyga haddii ay tahay markii kuugu horeysay, wax badan aad ka faa'iidi doontaa. Haddaa hore u joogtana waa kaaga mahad celineynaa. Mar walbana waxaa idin leenahay waa kaaga mahad celineynaa si kasto iyo waqti walbo iyo meel walbo aad joogtid, waa kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan aa shareka, commentiga, waxaas dhan aa noogu sameysid oo like-tiin aad ay u yartahay maalmahan. Waxaan idin leeyahay like-ta noo soo badiya, hana laga daayo bahashiya, like-tana loo soo badiya insha Allah. Waanan yani dhiirigelinay noo tahay, wax compulsory ama must ah ma ahan. Waan idinkaga mahad celinayaa daawashada videogan, waan idinka raaligelinaa waqti walbo aan idinka maqnaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Haddii aad hore noola joogtay iyo haddaa hadda daawanaysid iyo haddaad daawo doontidbo, maalinta ku wacnaat insha Allah. Videogeena maanta halkaasuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.